Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeyay xiisada dagaal iyo dagaalada culus ee ka socda gobolka Sanaag. Ciidamada ugu tira badnaa oo halkaas la keenay Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo isku dhammaaday. Maalintii shanaad ayuu dagaalka galay, dhimashadii dhaawacna way sii kordhay. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, meesha ay xaaladdu hadda marayso. Ninkii bislaha uu leeyahay jeelka markaas liinta ku cabaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobollada Salal iyo Awdal oo weli xaaladdu ka taagan tahay, iyo dad shacab ah oo codsaday in Liyu Boolis la gaarsiiyo deegaanadaasi, maadaama ay markaas ciidanka Somaliland guul ka keeni waayeen nabadda halkaas ka jirto. Ayadana waa falaqayn doonaa koonfurta Soomaaliya oo xaaladdu aad u adag tahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo 8,000 oo ciidan in ka badan gaarsiisay magaalada Muqdisho. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan saaxiibka Carab rabo in wax ka weydiiyo. In Carab soo dhawow. Duleedka degmada Ceerigaabo waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo beelo walaalo ah, islamarkaana u kala dhashay Habar Jecle iyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis iyo Habar Jecle ayay u kala dhasheen labadaasi beelood. Halkaas ayayna ku dagaalamayaan. Waxyaabaa laysku haystana waxay ka mid tahay in qad ay ka bilaabatay oo nin ganacsade ah oo Habar Yoonis loo xiray. Markii horena nin Habar Jecle qaadkaas keeni jiray. Arrimahaasoo dhan maalmihii lasoo dhaafay soo jiitamayeen. Beesha Habar Jecle kacdoono badan ayay samaysay. Marka dagaalku waa socdaa. Shalay maanta dhimashada ilaa dhaawac markii laisku daray 80 kor u dhaafaysaa laleeyahay. Ee dhowrka beri oo lasoo dhaafana dagaalkan wuu socday. Maxay kula tahay dagaalkaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta isbuuc hadda lasoo dhaafay aad iyo aad buu halkaasi dagaal uga soo micnihii uga soo ifbaxayay. Hadda ilaa 5 beri buu sii gelayaa dagaalku. Dagaalku hadda wuu sii xoogeystay beelaha walaalaha u dhexeeya. Labadaas beelood hadda ka horba micnihii waxay isku hayn jireen xukunka, iskula daalaa dhici jireen oo maxay ahayd isku colaadin jireen.
Siyaasada isku hayeen.
Siyaasad bay isku hayeen. Haddana siyaasaddii baa dhinaca kale isu gediday. Waxaa laisla galay ganacsigii baa laisla galay, qaad baa hadda laisku haystaa in macnihii halkaasi anaa keeni iyo anaa keeni baa laisku haystaa. Marka waa laisu hub urursaday. Xukuumadda haddee Cabdiraxmaan Cirrana aad iyo aad bay halkaas uga liidataa inay shacabka iyo maxay ahayd bulshada ku kala dhaqan guud ahaanba Somaliland in aysan kala celin karin oo ayna kala eraarayn karin baa horta yaa laisku raacay. Laba beelood oo meel isku haystana inay iskala bixi karin.
Oo Ciise Samrana 5 bilood hadda maraya, 6 bilood.
Aad iyo aad. Marka inay beelo walaalayso oo maxay ahayd ay isu soo jiiday iska daayeen, iyadii baaba isku diraysaa baa laleeyahay dadka.
Okay, hadda haddii beelaha Habar Jecle iyo Garxajis haddii nabad la dhex dhigo oo Cabdiraxmaan Cirro ku hagoogto oo dagaalkaasi uu joojiyo, maxaa la dhihi karaa? Dagaalka Ciise iyo Samroon inuu joojiyo daacad ka mayso lama dhihi karo?
Horta aad iyo aad waa loo badin karaa. Hadda haddii uu labadaa beelood uu kala micnihii kala dhex fadhiisto oo si fiican uu u kala celiyo, waxaa la dhihi karaa halkaasi hagrashaa ka soo baxday oo dhinacaa iyo maxay ahayd Ciise iyo Samaroon wuu hakranayaaye uma caadbaxayaa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda aad iyo aad buu dagaalku usii weynaanayaa, dhimasho badan baa jirta, hub aruursiguna marba marka kasii dambaysa aad iyo aad buu usoo xoogeysanayaa, walow ay ku kala dhex jiraan micnihii ciidamada Somaliland oo halkaas iyagana lagu sii aruurinayo oo laleeyahay in beelahaasi lasoo afjaro colaadooda laisku dayayaa. Aad iyo aad baana hadda micnihii laysu fiirinayaa, waa lays hor fadhiyaa weli.
Dagaalkaas ilaaha joojiyo. Dadka Soomaaliya halkaas ku dagaalamayna waxaan u sheegaynaa inay dagaalka iska daayaan. Ciisihii Samroon dagaalkiina iska daayaan, Garxajis iyo Habar Jecle dagaalkiina iska daayaan, dhanka iyo maxaa la yidhaha Dir iyo Habar Gidira dagaalkiina iska daayaan. Waxa dagaalo socda dhan in la joojiyo aan soo jeedinaynaa, maadaama dadka dagaalamaya dad walaala ay yihiin oo wax dhibaato maanta oo weyn oo kasii dhacaysa aysan jirin. Arrimo yar dagaalka uu ka bilaabo, dagaalka iska daaya. Soomaaliya meel walba joogto qoray iyo hubay isku sidataa. Dagaalkaas inuu joogsada ayaan rajeynayna. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay dadka shacabka waxaa laleeyahay ku dagaalamay Salal iyo Awdal, waxaa laleeyahay waa in dagaal ciidamo la gaarsiiyaa 5,000 ka badan oo u dhashay maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii ciidamo Liyu Boolis halkaas la gaarsiiyo, nabad ma ka imaan kartaa? Somaliland se ma ogolaanaya kula tahay?
Horta Gooniow, Somaliland xumideeda iyo maxay ahayd ciidankeeda taagta daran unbaa waxaasoo idil sababaya. Dowlad deegaanka Soomaalida haddee meeshaasi waxa ay kasoo doonaan hadda maba garanayaba, maadaama Sabab ay u imaadaan hadda halkaasi maba jirtaba.
sabab u yimaadaan ma jirto.
Hadday tahay gobolkan Ciisaha uu degay ee gobolka City, Maya, City inay tagaan waa laga yaabaa oo halkaasi haddee dowlad deegaankii bay ka tirsan tahay oo Ciisaha halkaasi lagu soo duulayay inay weligoodba micnihii ay garab siiyaan Haa, oo Canfarta ay maxay la dagaalamaan ma ahane, inay intay xadka kasoo tallaabaan oo Salal la keeno halkaasi, ay ciidamo halkaasi la keeno nabad ilaalin u jooga.
Salal. Canfarta ka hor istaagi jireen.
Horta arrintaasi inay dhici ilamaha horta.
Aad iyo aad.
Laakiinse haddayba dhacdo oo la keeno oo la dhaho ciidankaasi waa ciidan dowlad deegaanka ka yimid oo maxay ahaydey nabad ilaalin baa halkaasi loo keenay, Somaliland bay kolley iyo isku dhacayaan.
Ciidamada Somaliland halkaas ku sugan unbay halkaas ku fara saarayaan. Dagaal xunna halkaas kolley wuu ka dhici. Inta arrintaa la samayn lahaa waxaa lagaga baaqsan karaa ciidamo nabad ilaalin oo Jabuuti, maadaamay dowlad weyn tahay, inay halkaasi ay ciidamo usoo dirto.
Jabuutina Somaliland ma aaminayso, dowlad deegaankana Somaliland ma aaminayso, dowladda Soomaaliyana ma aaminayso. Sidee marka halkaas lagu nabadeyn karaa?
Horta Soomaali maxay ahayday, Jabuuti hal baa lagu aamini, dadkoodii baa meesha ka jooga. Inay intaasoo idil ay fiirsadaan maba ahaba. Inay ciidamada maxay ahayday Jabuuti ay mar horeba meesha soo farageliyaan oo yimaadaan bay ahaydba. Oo ciidamada Somaliland xataa intay dhahaan waa idinla kala araaraynaynaa oo maxay dadka waa idinla kala dhex fadhiisanaynaa, maadaama dadkan loo aad u taagnaadihiin ood ku wareersan tihiin.
Waa ku wareerteen.
Ciidamo ilaa halkaa la keenay ahayd oo ka yimaada dhinaca Jabuuti, marka halkaasna ay nabad ilaalin u imaadaan.
Waa mahadsan tahay Carabow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa xaaladda halkaas ka jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagnana, waxaa waye dhanka iyo gobolada Salal, gobolka City aan dhehe, waxaa ka jirto xiisad u dhexeysa Cafarta iyo Soomaalida, walow dagaal aysan hadda u soconin, laakiin dhadhaaqyo badan ayaa jiro oo Cafartu dhadhaaqyo ay halkaas ka bilowday. Waxayna sheegtay in dhulka markaasi Ciisaha ay kasoo geli doonaan dad Canfar ah, xildhibaanaduna ayaga laga soo dooran doono dhulkooda, ayna ka tirsan tahay gobolka City qayb ka mid ah inay xisaabsan tahay dhanka iyo Canfarta. Horey Soomaalida Dardhaw iyo meelo kale ayaa lagula wareegay. Dadka Soomaaliyeedna culeys weyn ayay markar u arkeen dhibaatada halkaas ka socoto. Xaaladdu ma sahlan. Ilaahay waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed meel walbay joogto Ilaahay ha badbaadiyo, dhibaatooyinka iyo culeysyadan Ilaah ka dulqaado. Soomaalida meel bay joogto dhibaata iska haysato oo waxa waaye dagaallo iyo colaado iyo abaaro iyo waxyaaba lagu ebteleeyey. Waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay usoo laabta oo iska daaya fitnada, dagaalka faraha badan iyo nacaybka iyo qabiilka iyo waxyaabahaas oo dhan way idin wereeriyeen. Marka iska daaya qabiilka. Haddaa qabiilka iyo nacaybka la iska daynin, Soomaalidu mid ma noqonayso. Soomaalida waxay mid ku noqon kartaa in ayagu isjeclaadaan oo markaasi ay walaaloobaan, iska nabadda qaataan, dagaalkii fitnada iska daayaan, ay ku fikiraan bal walaalka maanta maxaa ku dilaysaa. Dadaa hadda waxay soo qorayaan waxyaaba oo dhibaato yaroo meel ka dhacday isu bumbuurinayaan, markaasay baraha bulshada gelinaya, dhibkaasaa meesha ka dhacay, meesha dowladka ma jirto, inta waxaa saas ma aha. Waxaas fiir aad xumeynayso waa Soomaali kale. Soomaalidaas oo xumaynaysana adigu waa suursantihiin, beri meelna kale ma jirtiin. Marka arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta in mucaaradka Soomaaliya weli ay qaylinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo 8000 oo ciidan soo geliyey magaalada Muqdisho. Ciidamadaas waxaa leeyahay amniga ayay sugi doonaan oo ma ahin ciidamo markaas kasoo galay magaalada daafaheeda ayaa markaas la gaarsiiyey. Kontaroolada intooda kala duwan ayaa la gaarsiiyey. Kontarool walba waxaa la geeyey ciidamo 1500 ama 1200 askari gaaray. Taasna waxay ka mid tahay 15-ka May mucaaradka waata ku celcelinayaan in 15-ka May wixii ka horeeyo inay jawigu ay sii sugaan amniga. Haddii lacala isku dayaan mucaaradku inay dagaal bilaabaanna, dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagto ayay rajeynaysaa. Marka dad badan oo xalay waxaa la arkayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka iyo Hodan, meesha la yidhaahdo Soobe seexday xalay, dhalinyaro u bariday intay habeenimo seexdan ay sheegeen in halkaas waagu ugu baryay, kadibna ay yidhahdeen war annaga halkaana waagu noogu baryay, nabad ayaan haysanaa. Haddii marka nabadan maxaa la yidhahdaa lasii ambaqaadi waayo ama dadka maxaa la yidhahdaa ay fahmi waayaan, waxaa imaan doonta nabad darro, waxaa imaan doonta barakac, waxaa imaan doonta dhibaato. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa dhaheen ilaa wa ilaa inay nabadda markaasi qaataan oo iska daayaan dagaalka, fidnada iska daayaan, mucaaradka iyo dowladduna ay heshiiyaan oo ayagu wax ku heshiiyaan. Sidaasaan usoo jeedinayna ay leeyihin. Laakiin haddii mucaarad nin kursi rabo wax ma yeelay. Kursiga hadda arkaysid hal madaxweyne una ku fariisan doono, kuwan hadda qaylinaya kasoo dhex baxo ama kan hadda jooga ha soo laabto, laakiin hal madaxweyne una ku fariisan lahaa. Inta kale ee soo hartay sidooda qaylada usii wadayaan 5 sano oo kasta. Ragaan Ciro lahayn, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto Ciro ma lahayn markuu taageer oo tartanka bilaabaya. Maantana waa aragtintiisa waa wada Ciro, waa isbedeshay. 15 sano tartamaya, saddex jeer ayuu u tartamay madaxtinimada. Saddexda jeer marka ugu badnaa 14 cod oo helay. Haddana waa soo taagan, waa qaylina madaxtinimada, dowladnimada, waddanka waa lagu ciyaar intay xaaladda maraysa oo kaas maalin walba saas u qaylina. Kuwo kale sidoo kale ayagana saas u qaylinaya. Marka dowladnimada waxay ku jirtaa isku tanaasul. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa waxaa laga rabaa in dadka maxaa la yidhaha mucaaradka u tanaasulo, doorasho u qabto, waqti u qabto. Inkastoo hadda leeyahay December ayuu muddeeyo doorasho inuu qabto laga yaabaa, haddana waxaa loo baahan isku tanaasula loo baahan yahay. Ad adeeg waxa ma keeno. Ad adeeg dowladda Siyaad Barre ku dumtay oo dowlad fiican oo waddanka wax ka qabatay ahayd, in dhaqaalo badan oo waddanka soo gelisay, waddanka ciidamo u dhistay ayaa ku burburtay. Marka maantana waxaa laga dhaxlay burburkaasi dhibaatada hadda taagana laga dhaxlay. Si walba haata wixii kusoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel figarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.